Waa kaasaa baasha markii lagu qabto, marka kale waa eber, wax looma jeedo. Haddana markii baasha lagu qabto
Waa bandhigga hindise hiigsi sare lahaa, qorshihiisana maamulka sare ee jaamacadda Jobkey uu wakhti, dadaal iyo juhdi dheeraada uu ku bixiyey, ugu dambeynna hirgalay maanta.
Jobkey University ayaa ku qoran hadda, laakiin markii laga damiyo baasha looma jeedo, laakiin markii lagu soo dhaweeyo waa taasaa.
Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigayaa tayeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey shahaadada jaamacadda Jobkey ee Soomaaliya, waana shahaado nooceeda ah tii ugu horreysay ee ay bixiso jaamacad gudaha dalka ku taalla.
Xoogaha ku daa, waa kaasaa, cabaara iskaga dhex jirtaa, waa la soo bixiyey, waa taas. Waa kaasaa, waa kaasaa shahaadada biyaha laga soo dhex baxshay. Leer ku ife marka waa kaasaa, isla sideedii waa.
Shahaadada lasoo bandhigay ayaa ah mid waterproof ah oo adkaysi u leh inaysan isbedelin haddii ay maalmo biyo ku dhex jirto. Qaabka loo naqshadeeyey ayaa sidoo kale ah hab casri ah oo dhijitaal ah, lana jaanqaadaya naqshadaha shahaadooyinka jaamacadaha caalamka, islamarkaana aan lagu samayn karin koobi been abuur ah.
Runtii farxad gooniya ii tahay maanta, ma qiyaasi karo farxaddayda, waa kal iyo laab. Waxaana ku faraxsanahay, Ilaahay aan ugu mahadcelinaya inaan ka mid noqon rabo ama aan ka mid noqonayo ardada qaadanaysa shahaadadan casriyeysan. Runtii farxad gooniya ii tahay.
Madasha soo bandhigidda tayeynta shahaadada jaamacadda Jobkey waxaa goobjoog ka ahaa maamulka, ardayda, macallimiinta, maamulka sare ee jaamacadda Jobkey oo ugu horreeyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Jobkey Professor Cabdilcasiis Caagane Cabdisamed, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, maamulka isbitaalka Soomaali Siriyaan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka tayada iyo horumarinta jaamacadda Jobkey Injineer Maxamed Xuseen Axmed iyo sidoo kale diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Jobkey Abukaate Maxamed Xasan Cusmaan ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Shahaadadan jaamacadda maanta aan halkan ku daahfurayno waa shahaado leh ilaa 11 nuuc oo security ah oo shahaadada dhexdeeda ku dhex qarsan, kuwaasoo loo isticmaali doono qalab lagu jeegareeyo. Shahaadadaasi waa shahaado casri ah oo securitygeedana uu yahay mid aan marnaba la koobiyeyn karin. Halkaan marka shahaadadaas ayaan maantay ku daahfuraynaa. Haddaan wax yar aan featureskeeda wax ka sheegno shahaadadaas, run ahaantii waxyaabaha nagu batay oo culeysaadka ahaa waxaa ka mid ahaa qoyaanka ama biyaha. Shahaadadani waa shahaado waterproof ah. 7 maalmood xitaa hadday biyo ku dhex jirto wax isbeddela ma yeelanayso.
Jaamacadda ma aysan bedelin shahaadada, ma aysan bedelin. Jaamacaddu shahaadadeedii, loogadii, xogtii ku qorneed jaamacadda, shahaadada ku qorneed iyo qaabkii shahaadada iyo sida shahaadadu ay ahayd, waa shahaadadii jaamacadda la yaqaanay waa. Laakiin waxay u guurtay jaamacadda qaab digital ah ayay u guurtay oo systematic ah oo runtii aada u tayeysan oo la jaan qaadi kara dunida, gaar ahaan wadamada hormaray qaabka ay shahaadooyinka u daabacdaan institutionadooda waxbarashada.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Jobkey Professor Cabdilcasiis Caagane Cabdisamed ayaa munaasabadda ka sheegay inay ka go'an tahay sare u qaadidda tayada waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka.
Jaamacadda Jobkey waxaa ka go-an sare u qaadidda waxbarashada dalka iyo in aan tiir u noqono horumarka, waana wax aan habeeni maan usoo jeedno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan maamulka jaamacadda oo isku duuban iyo wasaaraddii iyo ardaydii aan har iyo habeen aan usoo jeedi doono inaan ka shaqeyno si sare loogu qaadi lahay tacliinta oo runtii ah yacni ammaana cilmiya oo runtiina wada saaran inaan gudanno, oo ardaydii ay helaan manhaj ku filan, saacado ku filan, macallimiin garaad ahaan iyo aqoon ahaan iyo tacliin ahaanba ka sarreeyo, khibrad ku filan leh iyo bey-a ama environment loogu talagalay in arday wax ku baran karo oo aanan mataqaanay ku sameyneyn wax inconvenience ah.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa ku ammaanay jaamacadda Jobkey tayeynta shahaadada, isagoo sheegay in jaamacaddu kaalin muuqata ay kaga jirto bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan ugu mahad celinayaa Jobkey inay shahaadadan ku dadaashay, Ee ay samaysay features-ka haddaan arkaynay. Marka waa mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo cid alo cid garab ku siisay oo ku fekertay in shahaadadan features-kiisa la xoojiyo. Waxaan rajeynaa horumar fara badan jaamacadda inay si samayso. Waxaana maarata ugu hambalyeyneynaa inay ku fekereen ardays. Marka ardayda waa mahadsan yihiin. Ardayda waxaan leeyahay garab taagnaada jaamacadda. Jaamacadda waa idin dadaashay, idinkana ku faana inaad ka mid tihiin bahda Jobkey.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.